Joog, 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 weydii xilligan xagee ka timaada? Guriga mayna shaqo oolin. Midda kale, waa maxay guriga laska baxbaxay?
Walaa, dhegeyso, waad qaldan tahay. Shaqadeeda danteeda waa naqaana, adigu ima tilmaamaysa. Midda kale, qofka biniaadanka hadduu shaqaale yahay dan wuu yeelan karaa. Maxaa qaldan?
Waxaan ku weydiiyey, anagu jaar baan leenahay dee. Teeda kaleeta dee intaasaa habla guriga ku joognaayo, mid baxaysa iyo mid xilliga doonta baxaysa iyo ma jirto walaal. Anagu ma garanaysaa, guriga nidaam buu leeyahay. Midda kaleeto, haddaad baxaysa maxaad noogu sheegi weyda oo guriga noocaas aad uga
Waxaad ka sheekansa ma garanaydo, akhlaaq xuntaani amaanisid.
Eeg, anigee bay igu sii leedahay waad akhlaaq xuntay. Waad ka sheekeen doontaa waxaad samaynayso biniaadamadiis.
Baryahan ismaan wareysanay, xaaladaada bal iga waran.
Ha walaahi hooyo, baryahan waxaan ku mashquulay jaamacadda, imtixaan baan geliyaayo, si darteed baan kaaga mashquulay.
Maanta waxaan ku hayaa arrin weyn baan ku hayaa.
Hooyo, arrinka farxadda laga heesaa maanta muxuu yahay?
Hooyo, lakii waxaas la kin jeclaaday Cabdijaliil markay imtixaanaadka jaamacadda dhammaystaan, hooyo, inaan sukiin daro.
Alla hooyo, mahbarowdaagay, arrinkaasi waa arrin weyn, waan kasoo fikirayaa.
Noloshan baa nacay, uf.
Walaal, maxaa kugu dhacay?
Waxba walaal Cabdijaliil.
Walaal, maad oynaysaa?
Maya Cabdijaliil, ii waran, fiican tahay?
Oo fiican, isma
Alxamdulilah, fiican.
Walaal Umal Khayr, ma wax dhiba jiro soo kordhay? Haddii wax jiraan ii sheeg.
Cabdijaliil, wax dhiba ma jira, laakiin hooyo aabaan soo xasuusta oo dhintay.
Umal, ma intaasoo keliya? Ka hor haddaan anigu kuu sheekeeyo ku iluusiiyo.
Waa caadi Cabdijaliil, haddaad ii sheekaysay, ii sheekee.
Waxaanan arkaya maxay yihiin? Midda kale, naagta maxaana ag fadhiisay Cabdijaliil? Naayahe! Naayahe!
Samiir, maxaad samaynaysaa? Gurigiina Maryam wada hadlaynaayo. Samiir, xagga soo fadhiiso. Samiir, walaal dhegeyso. Inantiina gurigeena joogtaa, innagana marti noo tahay, innagana mas-uulka ah. Ee waxaad maanta samaysay maalin dambaan samaynay.
Yaa inantan wax ku sameeyey? Marti manoo baad leedahay. Dee shaqaalinimadeeda iyo guriga waxay ka haysaa ku eekaato, xuduudkeeda soo dhaafaysa intan kadib. Uf.
Umal Khayr, waxaanay Samiir kuu samaysay walaal anaa kaa raaligelinayaa. Anoo qaban waa inan yarow. Waxay doonta iskaga hadlaysaa.
Cabdijaliil, waa caadi, dhib uma arka. Samir waxay samaynaysaa, adna waa mahadsan tahay.
Walaashaysoo nolosha iyo silicaa igamay tegin. Anuguna waxaan samayn doono anigaa og. Waa la arki doona waxaan sameeyo maxamed. Wal annaga ibii waran bal.
Walaal Firdis, waa fiicanahay. Xalayna waad hurdo, ilaa xalay waan xanuunsanayay. Indhahayga maan ka dareemay.
Wallaahi xanuunka saaid buu kaaga muuqdaa walaal. Xali toole maxaad ii kici weyday inta xanuunsanayso dhan?
Waxaan siidhi walaasha ha dhibine. Imkan bariis cad ma yar karin kartaa?
Walaal, waxay noo kariyaa maba yaalaanba horto. Taas marka laga imaadana, qoftii gurigan joogtay ee ugu weyneedna walaalo reeray la joogtaa, maalinba dhar ay xidhanaysaa. Noloshan ku jirnay ee xanuunkaagaba midna warkama hayso. Marka maxaan samaynaa?
Walaal, intaas oo inanta kaa weyneyda yar ixtiraamo. Hawshaa ay noogu maqan tahay maanta waxaa dhici karta in nolosheena bedeshay. Imkaan anaa soo shaqaynaya, gurigiisii joog.
Oy dhegeyso, adiga xanuunsanaya shaqo tegaysa soo maaha? Kaaga daranay Umulkhayr baa difaacaysaa. Okay, mid iga qor. Umulkhayr bartay martay, anna markaan maro walaal hayla yaabin. Alla ilaahayow, noloshan baa nacay, dalladan noloshanan ku jiro. Soo walaashaydan guriga igu haysay ee i koolkoolin jirtay ee markasta igu odhan jirtay farxaddaadan ka talinaya ee jaamacadda horumar heer aan marayo baan ku dharkeeda ii dhiibi jirtay, soo maanta noloshaygamay bixin. Taan samaynaya aniga og. Noloshana waxaan rabaa sida ugu dhaqsaha badan le inaan ka
Umal Khayr, iska waran, biyo daaminaysiin?
Haa Cabdijaliil, biyo naamina, ii horseetaado.
Alxamdulillah, maanta kumaan arkin, xay u kacday?
Xaggan walaalihan yaraykan walaalaha xanuunsanayeen.
Haa, dawoonku waa gurigan kaa waayo, waxa sir inanta xabiib.
Haa, may ani maanta jaamacadda kugu sheegayo, walaala yar sidii u yar xanuunsanaya.
Haa, imika suu yahay de?
Hadda.
Allah, maxaa dhacay? Ninku gabadh ka ag taagay. War Cabdi Jiliil.
Hooyo.
Maxaa meesha ku taagay? War soo dhaqaaqo, gurigiina soo gal. Dhegi.
Umal Khayr, iska sii shaqaysan kusoo noqonaya. Haye wey.
Oo hooyo, Maad xishoonay, nin weyn baatay, maxaa inan dara jaaridda kaa qabanaysay? Ta kale maxaad isku lahayd? Maxaad u sheegaysay?
Hooyo, waxa kama qabanaynine, biyaha soo dhawax salaaban yara caawi.
Waxaa soo cay hooyo. Dhaqan iyo caadatoona ma lihiin, hablayiina madaxa uga dhaamiyaan. Ma garatay? Hablaha guriga joogoo caawinaya. Dee waxaana iyada lacag ku qaadata, ma garatay, oo shaqaysanaysaa. Markaa mar dambe ayana kuwaa gagarfi meelay taaganta.
Haye waaye hooye, amarkaaga jira.
May, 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 waxaan u dul qaadan kara ma waxaan jil la samaynayo. Ma fahantay? Waa inaan iminka deg deg gurigooda ku diyaaray isagii Laki. Naya Lakiyey! Naba noloshan haysteeg. Hooyo, duruucdan gusiga kala dheer baan gusiriyey. Maxaa hoosta uga geysa hooyo?
Waan gaabana, duruucda dhaadheer waa nacabahay, hoostaas ka gaabiyaaye. Maxaa la qaylisa maqsinkan qayladaad kusoo maqlay maanta?
Dhegeyso, dhegeyso gabadhay. Jaamacadii xaanu ku sugmaayo. Ma fahantay? Cabdijilin waan sukin darayaaye. Diyaar garow baan ku niyadaadan taa ku sheekee.
Hooyo, laakiin jaamacadda markaan dhameeyo ayaad ila balantay, waxay degdeg ii taalaas. Waay haddana amarkaagana.
Niyo Umal Khayr la hadlaysaa maanta. Maan arki jirin iyadoo telefoon ku hadlaysay.